Kadib xafladani lagu qabtay magaaladan Stockholm ay soo qaban qaabiyeen jaaliyadda kasoo jeeda gobolka Waqooyi Bari, gaar ahaan degmada Wajeer ee ku nool dalkan Sweden, ayaa ahayd mid ay kusoo dhaweynayeen gudoomiyaha degmada Wajeer gobolkaasi dalka Kenya, Maxamed Isaaq, oo isagoo ku sugan gudaha dalkan Sweden. Xafladda soo dhoweynta oo ka qayb galeen qaybaha bulshada ayaa sidoo kaleeto ahayd mid warbixin guud uu ka siinayay guud ahaan arrimaha ka socda gobolka gudoomiyaha degmada Wajeer ee dalka Kenya. Haddaba dadkii ka qayb gala ayaa iyagu markaasi soo dhoweynta gudoomiyaha waxa ay ka hadleen arrimaha la xiriira inay muhiim tahay inay jaaliyaddu ka qayb qaadato arrimaha ka socda gobolka ay kasoo jeedaan ee ku yaala dalka Kenya.
Oon maanta iskugu nimaadnay xaflad soo dhoweyn walaalkeen guddoomiyaha degmada Wajeer, Mudane Axmed Cabdullaahi. Soo dhowaada. Halkaa intii ka dambeysana waxaa noo sii wadi doonaa insha Allahu tacaala xiriiryaheena sidii aan maaragtay aan usii wadi lahayn munaasabka. Waxaan ku bilaabeynaa ugu horeynta reer Stockholm haddaan nahay. Waxaa jirta Sheekh Bashiir, dadka inta badan waa wada yaqaanaan. Sheekh Bashiir waa nin walaalkeena, sheekha magaalada. Waxaan garanay sheekha inuu maaragtay halka noo imaada.
Aada iyo aad baan ugu faraxsanahay madashan qiimaha badan, sharafta badan inaan imaado, run ahaantii aan ka qayb galo. Waxaan si kal iyo laaba kusoo dhaweynayaa odayga guddoomiyaheena martida noo ah sharafta badan. Waan ku faraxsanahay inuu dhalinyara yahay, oday waayeelan sugaye siyaasadda sabankan Soomaalida dad waxaa ugu jiray waaweyn, laakiin in dhalinyara inuu yimid run ahaantii aad baan ugu faraxsanahay.
Maamulka hadda governorga u hayo kaleente waa maamul aada xasaasi u ah, maamul oo mataqaanaa howl badan iyo sawir badan u baahan. Dad badan oo waxaad la shaqaynaysaa aan hataa fahamsanayn waxay u sheegayso.
Annagoo matalayna dadka u dhashay gobolka Waqooyi Bari, qof iyo laba iyo qabiil midnaba aan ahayn, yacni niyad guud ayaan kugu salaameynaa. Runtii gobollo fogaan kaaga imaanay, reer Stockholm ma nihin.
Sida dadkii ugu horreeyey ay usoo dhaweeyeen governorka magaalada Wajeer ayaan aniguna usoo dhaweynayaa. Intaa kabacdi waxaan usoo jeedinayaa runtii ammaan iyo mahadba dadkii soo abaabulay kulankan, ilaan haddaan cidu ka shaqaynin iskama imaadeen kulanku.
Intaasi kadib waxaa isaguna hadalka qaatay gudoomiyaha degmada Wajeer ee dalka Kenya, Maxamed Isaaq, oo isagu ahaa shaqsiga xafladda soo dhoweynta lagu sameeyey dalkani Sweden, gaar ahaan magaala madaxiisa Stockholm, isagoona uga mahad celiyey guud ahaan jaaliyadda reer Sweden ee dalka Kenya kasoo jeeda soo dhoweynta diiran ay u sameeyeen isaga iyo wafdiga uu hogaaminayo.
Marka walaalayaal, khayr ay siiyo, waad mahadsan tihiin soo dhaweynta ay soo dhaweyseen. Marka inta qalqaalisay iyo inta maaragta soo safartay, inta isdhibtay, maalintii maanta aad nasan laheedeen ood reerihii ciyaalka warqabi laheedeen weeyaan, waan ogsoonahay. Marka waad ku mahadsantihiin, khayr.